Ahaa markuu maayirku yidhaahdo Buuhoodle waddooyin baan u samaynaya, anigu reer dhexdeg baan idiin bixiyey oo waddooyinka la sameeyo, markaa kusoo wada qabaantaana diidaan waddada in la sameeyo, dee beenha sheegin, Khaatimo ma taagaysanidi. Maamul baa kuu dhashee, maamulka taageer, ogolow jabka yare gurigaada ka go'ay ama waddada yare kugu soo durkayso, ogolow. Waa inaad ogolaa markaasaad ogoshahay. Badan baa maxaa la daashiday? Dee ciidamada qaranka Somaliland baan salaamaya jiidaha jooga. Dee waan idinku unsanaynaa, ciidamada Khaatumaanu salaamayna caawa. Waxaan maqli jiray qoysaan qofu waalan qosolka ma dhergo baan maqli jiray. Wiilasheenna waxaan leeyahay albaabkuuna inoo adkeeyo, balreerka caawa inagoo wada joogna aan cafino si aanay xabasho ugu gelin. Waxba uma hadhin haddeer, wax yar baa u hadhay inay xabasho u galaan. Bal waxaan idinku yidhi hiidka in yar ka dhigo, taasaan odhanayaa wiilashaan u dardaarmaya. 26-ka Juun, maalintaad xornimada qaadato, haddaadan ka midho dhalin waxba kuuma tarto. 26-ka Juun waa 26-ka Juun, waa maalin Ilaahay leeyahay. Waxaad moodaa ariga marka lasoo xidhxidho ee la keeno in lagu allabaryo, midyaha maantao dhan iyadoo loo lisayo halka ku xidhxidhay wa iska raamsanay. 15 sanaynu raamsanayno, mindiba mindiday ka weyntaan sugaynay inagu. Waa garanaysaan dagaalkii Kalshaale, ragga dhaawacmay jajab iyo waxyaalahaasay ahaayeen, mindiyuhu way yaryaraayeen. Laakiin dagaalkii haddeer mindiyuhu waa ku waawaayeen intii hore. Baaralayska ragga sida loo galay, lugaha sida loo goynayay, aakamaba lagu dagaalamay, madfac baa lagu dagaalamay. Dhagtar baan xusuustaa habeenkaa cisbitaalka tegay isagoo ilaa halkaa ilaa halkaa kala jeexan oo saa u kala yaalla. 3 casho baan markaa joogay baan u malaynay dagaalku maalugu socdo. Waxaan idin leeyahay, innaga maanta inagoo soo taagtaagan baa laynaga faramuujiyey 26-ka Juun. Kuwii hore diyaaradaha inoogu garaacay ee Daraawiish markay joogtay inala dagaalamayey, kuwii baana inala dagaalamay. Ingiriisku wuxuu yidhahdaa "Think out of box." Haddaynu maanta o dhan reerka yare dariskeena ku mashquulo, birtaka ka horreeya ma arkayno. Dadkii 100 sano ka hor inagu haystay waddanka maanta inagu haysta. That's the reality. Maanta lacagta ugu badan baa lasoo fasaxay. Waxaa la yidhi dadkan wax kale oo lagu hanan karaa ma jirto, kulis iyo ku habee iyo hoos ugu dhig iyo ka dhameeba ka aragnay. Waxa keliyaynu ku hanan karnaa haddana mar labaad waa iyagoo la kala qaybiyo, lacag loo geeyo. Annaga maanta waad ogtihiin, imtixaan baan keenay magaalada. After 36 years baa la keenay, 36 sano ka bacdi in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya imtixaan ay leedahay la keeno goboladeena. Haddeerna ina laga farmaroojiyaa la damca oo ardadeenna naloo soo maro. Baadida nin baa kula daydaya, maxay daala kaa badan in ardada inta xagga kale laga geliyo, dad ujeedadii qolal furaan, lacag ururiya la yidhaahdo, qishkii baa laydiin diiday, dagaalama waxshiida. Iyagu waa dhalinyaro oo waxay islahayn intaasaa sawirku yahay, laakiin way ka weynaa sawirka intaa. Waxaan mahad gaara u celinayaa ardaydayda oo fahmay triigii iyo khiyaamadii waddankooda lagu hayay oo caqligooda isticmaalay. Aad baan idinku mahad celinayaa, una duceeya. Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiradiina iyo adduunkiinana ha liibaano, Ilaahayna hanoo kii badbaadiyo. Waad fahanteen khiyaamadii, wax walbana bannaankaa dhigteen. Mahad gaaraan u celinayaa maayarka iyo badhasaabka iyo booliiska oo runtii aan mar qura naga dul tegin intii imtixaanku socday, maamulayaasha qaarkood oo runtii qeyb lixaadle ka qaatay, hooyooyinka iyo aabayaasha wax badan maanu arkin, laakiin alxamdulilah wax alla wixii ama xildhibaanadii ha noqoto ee maamulka joogay oo dhan, habeen iyo maalin mar qura inta saacaddu bilowday ilaa saacaddu dhammaado maanaan kala tegin. Mahad gaaraan u celinaya dhalinyarada iyo macalimiinta, muraaqibiinta iyo bahda waxbarashada oo dhan intii ka joogtay, iyo wiilasha maanta kasoo safray Muqdisho ee doonaya SSC inuu ka qabsoomo imtixaankaas, iyo gabdhaba, wiilal iyo gabdhaba, dadkii halkaa ka yimid ee meelo ayna aqoon loo soo diray ee doonaya maanta inuu imtixaankaas fashilmin, ee Laascaanood iyo ka qaadayay gobolka Cayn ee Buuhoodleba ka qaadaya, iyagana waan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dalkiina iyo dadkiina idin jecel kusoo dhawaada, sawir qurux badanna way gudbin doonaan. Kuwa maanta darbiyada raacaya, aniga horta waxay idinka soo degi maayo, waxyigiina loo sheegi maayo, waa go'a. Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam munaafiqiintii garab taagnay waxyi baa kasoo degayay, laakiin kuwa annaga weli wax nala ah ee munaafiqiinta ah ee doonaya maanta horumarka SSC gaadhay inuu dumo, Yacni qaarkood sooba bareereen. Farduusey, waa degdegaysaa adiga wasaaraddaadu ama wasiirka la hadlaan, Wasiir Cabdixakiim, oo la yidhaahdo: haa, ardaydii baad khasaariseen, imtixaan beenaad duka u geliseen, muxuu sidan ka daaya, laba laba imtixaan bay geli jireen, bal wax kale sameeya. Annagu maxaanu ku nidhi? Car soo baxa. Gabdhaha markay sidaan waxay dhihi jireen: car soo baxa. Annagu waxaan ku nidhi: car soo baxa, waxaad noo sheegaysa dadka u sheeg, car soo bax. Annagu alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan dadkeena farayaa waxa weeye, weli laynagama tegin, weli ma laynaga tegin. Bishaa bisheedii waxaynu ku jirnay inagoo og, weli laynagama tegin. Waxaa la dhihi jiray: dad bay meele bugtaa, inkastoo loo baaqo loogu sheego barwaaqo, dad bay meele bugtaa. Intaan badad gaadhinka shishe kuwaa weli inaga inagu dhex nool. Waxaynu u baahannahay markaa kuwaasaa 15 sannadood inagu kaliifay innaga inaynu daawanno iyadoo mindiba mindiday ka weyn tahay laynoo listo, haldoorkeena la dilo, gobolkeena la dhibaateeyo, gabdhaheena gaadhi shabaqlaa lagu guro, muxuu ahaaye, aynaan yacni gunnimo halkii ugu dambeysay. Mana ahayn xabad laynagagama adkaan, hadeer baa laynaga adkaan lahaa haddii laynaga adkaan lahaa, laakiin waxay ahayd waxaynu inagu ku kala qaybsanay. Tii baa la doonayaa maanta inaynu ka tanaasulno. Tii baa la doonayaa. Kaama dhab ahaa markuu maayirku yidhaahdo: Buuhoodle waddooyin baan u samaynaya, anigu reer dhexdeg baan idiin bixiyey oo waddooyinka la sameeyo. Markaa kusoo wada qabaantaana diidaan waddada in la sameeyo, dee beenha sheegin, Khaatimo ma taageersanidi. Maamul baa kuu dhashay, maamulka taageer, ogolow jabka yare gurigaada ka go'aya ama waddada yare kugu soo durkayso, ogolow. Waa inaad ogolaa. Markaasaad ogoshahay maamulka, markaasaad la shaqaynaysaa. Weliba adigu ima waddadu aday dan kuu tahay. Magaalada marka roobdoo waa aragteen meel kasta, waxa weeyaan caasimadaha bilicdoodii baa la soo celin doonaa. Ma aha guri la dhisay magaalo, ma aha guryo badan oo la dhiso, dabaqyo la isugu faano. Magaalada magaalo kama dhigto. Magaalada bilicdeedaa ka dhigta, sakuuradkeedaa ka dhiga, caafimaadkeedaa ka dhiga, muxuu ahaaye, waxbarashadaa ka dhigta. Intaa haddaad sakuuradkii, waxbarashadii, caafimaadka isla heshid, cashuurtana aad bixisid, waxba kaama maqna. Intaana qofka wada inaad la shaqaysaad u baahanta. Qofka marka lasoo magacaabo wuxuu u shaqaynaya waa ummadda, geedaha maaha. Ummadda markay inay u hoggaansato oo qofka wixii dhaliila bini aadam baa le uu dhacaya, laakiin la yidhaahdo qof walba lagala magaaladaasa lagala shaqeeya loo baahanya. Wiilashan geedaha hoostoo jiifjiifa ee maanta inagu dayran aynu dhabarkooda taagtaagannahay, sida muxuu ahaay halkan odayaasha kafeega ka cabaya iyo shaahyada bay iyagu u cabi karaan. Caruurahooda, xaasaskooda umula, magaalada idinla degan yihiin, meel kasta way ka maqan yihiin. Waxaa loo baahan yahay markaa inaad ka fikirto. Markay maanta buuraha ku jiri jireen Laascaanood ayaa waxaan xusuustaa markuu roobka soo doo, dabaysha watee saa dadka ugu dharbaaxaya iyo meesha geed lagu gabadana lahayna iyagu jiifaan. Maantana weli waa sidii. Inaan inagu taageerno oad xusuusnaatid oo loo tago oo mar walba laga warhayo baahidooda. Inta maanta cagaha laysku taagayo baa loo baahan yahay. Dulmi cidnaba ku taageeri mayno. Waxaynu u baahannahay inaynu ilaashano waxa Ilaahayna siiyey. Kelmadda la yidhahda aqoonsiga, reer Khaatumo horta kelmaddaas waa inuu gumeednimo inaga daayeen. Yaa laynoo aqoonsanaya? Haynagu darina dadka, haynaga dabageynooyina afka idinku ridin. Ma Soomaalinimadaada cid ka baryaysaa? Ciidanka ugu awooda badan Soomaaliya maanta, whole Soomaaliya annagaa haysanaa. Ka ugu tigidka hubka badan iyo ka ugu awooda badan baad haysataa. Adaa la rabaa roodhida in lagugula dhuuqo. Maanta qof walbaaba wuxuu leeyahay, waxa weeyaan darbiyada isku soo toosinaya in adigu wax lagugu darsado. Hay-ad kuuma iman weli, cashuur si fiican umaad bilaabin, muxuu ahaayey, meel kale oo lacag lagaama siiyo. Waynuna dhaqannahay, wax kasta oo service oo ummadda u baahan tahay waynu qabsanaa. Waxay naga maqani ma jirto, innagu aan iska qabsano. Qurba intaadan gaadhin, halkan baa qaranka wax walba inoo yaalan, waddanka quraxdeennan aynu joogno baa waxba yaalaan. Waxaynu u baahannahay inaan inagu isla shaqayno, isu soo baxno. Cisbitaalkan 6 bilood ka hor siduu ahaa waa la weydey. Marka uu wax dhaceen dagaalkii Meygaaga, gabdho xoog waaweyn baa ka soo boodayay, silig yara ku weersanaayo lagaba daweyn waayo wiilasha. Wax yaallayna ma jirin. Maanta wax kastaa idiin yaalla. Qaybta qaliinkaan ku darnay, tii dumarkii iyo carruurtaan ku darnay, tii emergencyga dadka la dhigayaan ku darnay. Hadda waxaa soo rakibayaan weyga dambe intaa la dhisay sariirahoodii iyo raajisadii oo $45,000.
Waxaan idiin sheegaya, gabdho maanta shan shan kun iyo toban toban ku bixiyey baa jiro, iibiyey, doonaya maanta. Idinkuna waa ku dabagabanaysaane inaan halkaa raggaa fadhiya baa anigu kuwaasa u shaqeeyey. Runtii $150,000 ka badan lacagta gashay iyagaa maanta halkaa mid dambe oo dhiigbaxa inaan laga soo wadinin ee wax kasta wixii maanta la kari karo, laba dhakhtar oo qaliihii u joogaan, kii lafaha iyo kii kale ay halkaa u joogaan, inaad ka taagtaan baa loo baahan yahay. Ma aha inaynu nidhaahno wax kasta meel aan ka doonano. Halkanaa wax inoo yaalaan, geel iyo adhiga inoogu joogaan. Dadku markuu isku tashado, uu daacad yahay, wax badan baa Ilaahay kula qabtaa. Lacagtu ma aha, dowladdu ma aha inaad odhan kartid waan shaqaynaya, lacag baan u baahanay. Anagu imika imtixaan baan wadnay, 1 shilin lacagana ma wadano. Waa shaqaynaynaa, waa soconaynaa. Intaa meel inaan taaganahay waad aragteen. Joogag yaryar iyo falaasado yaryar baan sidanaa, guryaha kaga qaadana muqmad iyo shaah. Geed hoostiina waa goglana, caanaha geeleedana waa cabnaa. Howlahaan qabanayna 2 million, over 2 million baa lagaga dalban jiray hay-adaha. Habeen dhex gaari kirays, hudhaa la seexday, waraaqa yaryaroo la soo ururiyey, waxaasoo dhan caanaha geelana ka fiican. Shidaal xataa nalooguma shubo baabuurta, shidaal nalooguma shubo. Waxaanu ka jecelnahay waxa weeyaan inaad gobonnimo adigu aada istijaabisid, inaad adigu dalkaaga iyo dadkaaga u shaqayn kartid oo aad samayn durba sanad maydaan gaadhin. Waxaad moodaa inay khadkiina kasii baxayaan. Nin maanta caruur leh oo muxuu ahaaye xaasaskiisii halkan idinla degayn, carruurahooda shan shan carruura leh, oo iyagii maanta xafaayad laga bedelayo, xanuunsan oo idinka idin lixaad waayo. Marka inta inaad ka dheeraysatid maaha. Hay-ad uma iman, qaraa qurbujoogna lacag uma soo dirto, adigay ku dhaawacmeen. Adaa qurbujoogta Maraykan iyo Yurub iyo America iyo North America joogaan, military xoogag waaweyn oo jiis iyo caana ka dhargay baa ilaaliya. Saaxiib, adigu kuwan aad leedahay kuwan u dadaal. Haddaad kaa daryeeli weydana, kuwani adiga ku daryeeli maayaan. Dhacaay xeradaan ku fadhiyaa wey xaalkeedu. Waxaynu u baahan nahay markaa inaynaan kala shaqo tegin ee aynu mar walba ogaano ABCD maxay tahay, inaynu u kala horraysiino siday howlaheenu inoogu kala horeynayaan, insha Allahu tacaala. Xornimo waxaad higsan kartaa waxaad hayso markaad sharaf u yeesho. Ciidankaaga sharaf u yeelo, la shaqee. Hadduu maanta qabiil noqda khamriga cabaya, khamriga iibinaya, magaalada dhan xabad ku kala seexiyo, oo hadhow qabiil lagu taageero, oo booliska lala shaqayn waayo, oo ina hebel hebel qariso, googoradeeda hoos geliso, maalin labaad baa laga dhex taagaya calankaa googoradayda u eg. Anugu googoradaydu wegiyun baana mar walba idhaha. Midnimo waxay tahay sharafteedana waad aragtay, midnimo la-aan sharafteedu waxay tahayna waad aragtay. Waa aragteen labadaba, waa dhadhamiseen. Laba agoomood baa sukiin dul saaran reer Buuhoodle iyo Cayn hadaatiin oo ogtiin kii kalshaana way ogeydeen, kanna waad aragtaa. Waxaa la rabaa marka inaad wixii wax ka qaadato, cayaar cayaar wax kaaga bixin, oo aad iska ilowda nin jeclaysi. Haddaa anigu maanta wax qaldo, gidigin xadhigiina waa inuu xidhaa, laakiin maaha inaynu nidhaahno muxuu ah reer hebel buu sameeyey aan samayno. Odayaasha mid baan dhihi lahaa: war marka qofka la yidhaha shaqaha la geeyo ama khaatimo loo qorayo, maamul ama la samaynayo, haddaad saylada kasoo furto kii reerkiina ugu liitay oo tiraahid 4.5 uun ku buuxi, oo hadhowta dowladdu waxba qaban weydo, dowladda qofka ugu horreeya dhaliilaya waa odaygaas. Wuxuu dhahayaa Firdhiya iyo Inashiina maxay qabteen? Maxay qabteen? Kuwaad u keentay way ku wax qabta ma ahayne. Ma rabaan inay iskaafu qabsi ku shaqeeyaan. Meesha bisaarad baa taala, dee bisaaradda waa in lagu shaqeeyaa. Run baan sheegaya, anigu xoolama hayaan. Waxaa la doonayaa marka dad ka bixi kara ceelka dawliskiisa iyo in la shubo baa looga baahan yahay. Meesha loogama baahna dad tayd iyo suuf xidhan, ma looga baahna. Adeer weli maynu gaadhin, ha inoo dhasho. Anaguna markaasaan muxuu lagu haysto saaran doonaa, idinkuna maantaasaad gaari baabuur caga waaweyn gadan doontaan. Haddeerse waa yagleele, reerku horta ha dego, hooya caana isii, horta reerku ha dego. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.